Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Simad ka aflaxday, haddii jaamacadda Simad joogaan iyo haddii ay public iyo private sectorka ay u shaqeeyaan amba ay ka howlgalaanba. Waxaa hadda caawa halkan jooga xildhibaano, wasiiro, safiiro iyo agaasimayaal iyo jago kasta oo dalkan ka jirtaba halkan ayay ku dhan tahay. Waxaan aada iyo aada aan maqsuud uga nahay inaad dacwadeennii aqbasheen, annagoo og duruufaha soo socodka Ramadaanka iyo dee maalintii ay ahayd in qof walbaba qoyskiisa ula afurana inaad noo timaadeen. Waan idinkaga mahad celinayna. Waxaa kaloo nala jooga saaxiibo kala duwan oo dee jaamacadda Simad saaxiibo la ah, runtiina adeega ay jaamacadda annaga aan u hayna mid lamida u haya. Maanta guddoomiye Doctor Cali Yaasiin baan mar is aragnay oo waxaan uga sheekeynahayay horumarka ay jaamacadda gaartay. Ma ahan mid ka yimaada jaamacadda Simad dadka ka shaqeeya ee saaxiibo jaamacadda ay leedaho badanna in ay talooyin iyo tusaalooyin badan ay ku leeyihiin. Marka dadkaas waxaa hadda nagala fadhiyaa Cabdiraxmaan Caynte oo dee wax badanna aada malaha ku aragteen maxaafisha jaamacadda Simad. Jaamacadda Simad kulankan waxay u qabataa ujeedooyin badan, laakiin waxaa ugu muhiimsan marka ugu horeysa in la iswareysto, la is arko, maadaama bil barakeysan ay tahay, dadkuna waayo badan ay ismoogaayeen, mashquulka adduunka iyo mid howl maalmeedkana ay ku mashquuleen, safaro badan ay dadku aada aadaan. Marka saasaan u go-aansanay in toddobaadka ugu horeysa bisha Ramadaan in maalinta ku habboon loo asteeyo in afur jamaaciya ay bahdii jaamacadda Simad ka qalin jebisay loo waco, ujeedkuna uu yahay in warbixin laga siiyo sanadkaas wixii jaamacadda u qabsoomay iyo ahdaafta iyo didiilada jaamacaddu ay rabto inay xaqiijiso sanadka soo aada. Sanadkii hore halkan markaan isugu nimid, waxyaabihii aan idiin sheegnay way badnaayeen, laakiin waxaa ka mid ahayd in jaamacaddu ay rabto inay xiriir dhow la yeelato jaamacadaha galbeedka, maadaama horey aan Afrika iyo Asiaba aan xiriiro waaweyn aan ula yeelanay, dad badanna kasoo aflixeen, laakiin bal in jiha cusub iyo dhul cusub la aado. Waataan Germany tagnay. Germany markaan tagnay, jaamacado badan iyo hay-ado badan baan la kulanay. Waxaanan meeshaas kusoo seexanay heshiisyo wax ku ool ah. Heshiisyadaas maradhalkoodii waxaa ka mid ahayd in scholarships loo aadi doono insha Allah iyo ay jaamacaddu bixin doonto, oo jaamacadaha Jarmanka sayniska iyo teknolojiyada laga baran doono iyo caafimaadka intaba. Waxaa taas lamid ah in wax wada qabsi aan wada yeelano jaamacadaha Jarmanka. Ilaahay xamdigii, sanadkan marka waxaa isbiirsaday Soomaaliya oo ku biirtay beesha dhaqaalaha Afrikada Bari ama East Africa Community. Marka bisha Juun 24-teeda iyo 25-keeda magaalada Xamar waxaan ku qaban doonaa shir international conference ah oo jaamacado Jarman ah iyo kuwa East Africa ka imaan doonaba ay isugu imaan doonaan dad kale oo aqoon-yahano ah. Waxa looga hadli doono waxaa ugu muhiimsan in daraasado laga sameeyo sidee Soomaaliya ay integration ama isdhexgal rasmi ah ula yeelan lahayd bulshada beesha Afrikada Bari, taasoo oo immigrationka uu ka mid yahay, socdaalka, dhaqaalaha, waxbarashada, dhaqanka, waxaasoo dhanna ay koobahayaan. Marka waxaan halkan marka rabaa inaan idinkulu sheego in khubaro maadaama aad tihiin aad insha Allah usbuuca soo socda ayaa call of paperskii lagu dhawaaqi doonaa, inaad meeshaas aad waraaqado kasoo jeedisaan una diyaar garoodaan shirkaas international conferencega, oo dee wax walba oo dadka Soomaaliyeed ay kaga faa'iidi karaanna looga hadlo. Jaamacaddu saasi la mid ah waxay ay Ku dhawaaq ay u dabaaldegi doontaa sanad guuradii 25aad November, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabnaa inaan soo kordhino PhD program oo jaamacadda SIMAD ayada ay leedahay ayna bixiso, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaa naga kaalmeyn doona jaamacado kala duwan oo wadamadaas aan idiin sheegno, South Africa, Nigeria, Germany, insha Allahu tacaala Talyaanigana inaan tagnaan rajaynaynaa. Marka waxaan rabnaa, maadaama dadku aysan safri karin oo shaqooyinkoodana ka tegi karin iyo qoysaskooda, in PhD quality leh iyo master quality leh oo jaamacadda SIMAD xafiiskeeda ama xarunta graduate studieska uu bilaabo. Diyaar garowgaasna wuu socdaa. Saas lamida jaamacadda waxay aada uga shaqeyneysaa distance learning programka oo hab casri ah oo ka duwan hababkii la yaqaano Zoomka aan ahayna in la soo kordhiyana waan rajeyneynaa, oo dee dadku ama xirfado gooni ah ama shahaadooyin ka samayn karaan. Jaamacaddu sanadkii waxay adduun badan ay ugu talagashay in lagu horumariyo wax soo saarka cilmi baarista. Waxaan rabnaa marka inaan caawa halkan ka sheegno, jaamacadda SIMAD waa jaamacadda keliya adduunka aan alumnigeeda lacag warsan, laakiin mar walbaba fursado jecel inay u bandhigto. Adduunyada dhan jaamacadaha alumnigooda waxay yidhaahdaan, "War jaamacaddii wax ku soo celiya," laakiin annagu waxaan leenahay, war jaamacadda resourceka ay leedahay u imaadee ka faa'iidaysta. Marka waxaa hadda bilownay wax la dhaho case based research oo qof walbaba ama laga qori karo ama asaga uu qori karo. Waxaan rabnaa marka hadda Maxamed Muuse ayaa sanadkii hore, sanadkii wuxuu qoray case study oo wallet ka tirsan. Hadda walletkaas waxaa lagu dhigaa jaamacado Yurub ah iyo jaamacado Maraykan ah, sababtoo ah waxaa la danaynayaa sidee dabcan processa la maraa, joornaalo caalamiya lagu daabacaa, waana laga helaa. Marka meeshaas waxaa laga helaa in see Soomaalida e-financiga ama mobile moneyga ama fin technologygeeda uu hana qaaday. Marka saas si lamid ah ayaa la socda. Hadda Fartuuno halkan fadhisa laftirkeeda waxay ku mashquulsan tahay inay guddoomiyaha jaamacadda SIMAD siduu SIMAD u maamulo inay bal case study ay ka qorto. Bal ayadana waxay marka shaqadeedana way ku waayi kartaa. Saas si lamid a waxaan rabnaa Doctor Cali Yaasiin in loo diro qof oo bangiga dhexe see shaqada ka socota, see loo soo nooleeyey, qof inuu aado Anas oo asagana xisaabiyaha dowladda ah in la aado. Ilyas iyo Cabdiraxmaan Odowa xildhibaanaha laftirkooda si ay communitygooda ugu adeegaan. Case studies ya wax walba marka ya Maxamed Soomaali saas lamid ah wasiirkii hore. Marka saas si lamid ah marka wax walba waxaa la rabaa case study sidaas. Marka ardaydeennan waa loo dhigi doonaa, saas si lamidana waxaa lagu dhigi doonaa jaamacado Maraykan. Marka sidii Coca Cola iyo Pepsi iyo Master Card iyo exampleska ugu soo qaadan jirteen buugaagta managementiga iyo leadershipka, in aqoontii la soomaaliyeeyo oo ay noqoto aqoon. Marka waxaan rabnaa fundiskaas diyaar waaye in laga faa'iidaysto. Waa aaminsannahay inaad aqoonteedii iyo kartideedii leedihiin. Waxaa u baahan tihiin un inaad commitment dhankiina ah uun la helo. Midaas waxay laftirkeeda waxaan rabnaa oo kale inaan sheegno jaamacadda saan hadda sheegay 25 guuradii ayaa loo dabaaldegi doonaa. Soomaalidu kuma qurxana sida sheekada loo sheego. Wax badan baan 20 anniversarygii baan sheeko qornay. Maxamed Maxamuud team uu hogaaminayay. Waxaan tagnay Galmudug, waxaan tagnay Hirshabelle, waxaan tagnay Jubbaland, waxaan tagnay wadanka dhan, Koonfur Galbeed, Turkiya, waxaan tagnay chaptero badan. Markii aan soo dhammaynay oo buuggii iyo documentarygii lasoo saaray, impactkii aan rabnay oo yeelan weyse. Hadda marka waxaan soo recruit garaynay international team oo.
Usbuuca labaad ee bisha Abril imaan doona. Dad baa marka ka shaqeynahaya, dad adinka kamid a lala soo xiriiri doonaa, lana warsan doonaa successka ay gaareen, impactiga ay ku yeesheen shaqadaasan. Wuxuuna ka qayb ka noqon doonaa taariikhda jaamacadda SIMAD, wuxuuna kana qayb noqon doonaa impactiga jaamacadda yeelata. Marka dee markii laydinla soo xiriiro, waxaa laydinla rabaa qof walba inuu dhaga nuglaado. Kolley qof dad dibad laga keenay waddankan in lagu hayo kharashka ee cost garaynaysa waa ogtihiin, markaan ugu dheeraynan. Marka afar documenti waaweynaa lasoo saari doonaa. Jaamacadda SIMAD marka mar walba waxay ay u taagan tahay innovation. Waxyaabaha aan rabno in sanadka 2024-ta aan ku dhawaaqno waxaa ka mid ah machad la yidhaahdo Machadka Mustaqbalka ama Future Institute. Future Institute marka ma ahan wax ku kooban jaamacadda SIMAD, laakiin qof walba oo riyoonaya ayaa la rabaa inuu riyoodo. Marka Cabdiraxmaan Odowa ayaa riyooyinkaas aada u jecel, wax badanoo maalin walba noo sheegaa. Marka waxaan rabnaa wax walba in Future Institute-kaas oo dalka u baahan yahay horumarkiisa inuu jiheeyo. Marka waxaan rabaa inaad ra'yiyada iyo aaraada aad keentaan. Annaguna insha Allahu deliberationskii waxaan bilaabeynaa Ramadaan kadib, laakiin Future Institute waxaan rabnaa in waddankan loo fakiro oo loo riyo. Wax walbana riyo ayay ka bilowdaan. Saas la mid ah, jaamacaddu waxay bilaabaysaa waxa la dhaho SIMAD Podcast. Podcastiga marka waxaa laidinka rabaa inaad iska soo diiwaangelisaan producerskooda iyo wax walba waa la diyaariyay qalabkii. Waxaan rabnaa laakiin inaad timaadaan oo ninkii weekly wax sheegi kara, ninkii daily wax sheegi kara, ninkii every minute wax sheegi kara inaad timaadaan. Baashaas way furan tahay. Waxaa la rabaa qof walbaba inuu program qaato, programkaasna inuu sameeyo. Marka podcastigaas jaamacadda ayaa iska leh, promote garaynaysa, laakiin adigu host yaa ka noqonaya programkaaga. Marka wax kasta oo aad is leedahay bulshadu way anfacaysaa inaad la wadaagtaan oo aad jeedisaan. Adinkuna waa kusii horumari doontaan, bulshada adinku baran doonta,